Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale. Channelkaygii waxaad saartaa subscribe si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada arrimaha falanqeynta ee dunida aynu ku sameynayno. Inta badan channelkan waxa uu taabtaa dhacdooyinka caalamka ka taagan, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda, daawadayaal, ay ku beegan tahay 15 bisha July 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaad u malaysaa in awooddii dalkaasi Iiraan ay lahayd ay hadda hoose isku sii dhimayso, maadaama markaana la bartilmaameysanayo ciidamada dalkaasi Iiraan, oo la tilmaamayo in ay Iiraaniyiintu ay maalinba maalinta kasii dambeysa ay shaacinayaan geerida saraakiil iyo askar ka tirsan ciidankooda ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay tallaabooyinka xiga oo ay Iiraan ay wacadka ay ku marayso. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Donald Trump waa uu hadlay, waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu sii wadi doonaa duqeymaha culculus ee lagu hayo jasiiradaha waaweyn ee muhiimka ah ee dowladda waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta badan barnaamijka waxaanu ku qaada dhigi doonaa dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa ku daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikiri aaraa, daawadayaal, waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa dhammaan warbixinada inoo bixi doona. Warbixinadan intay noo baxayaan waxaa jiri doona warbixino goosgoosa oo ay hadda Aljaziira iyo warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka ay ka qorayaan xiisada Bariga Dhexe. Soo dhawow mar kale. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Dowladda dalkaasi Iiraan waxaad u malaysaa maalinba maalintii ka dambeysa inay hadda awoodeedii hoose isku dhimayso. Horena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaac uga qaaday in awooddii ciidan ee dowladda dalkaasi Iiraan ee hoos ay u dhigeen amaba ay burburiyeen. Waxaa maalinba maalintii kasii dambeysa ay Iiraaniyiintu ay shaacinayaan in laga dilayo askar iyo sidoo kale saraakiil weerarada duqeymaha ay dowladda Maraykanka ay ku hayso wadankaasi Iiraan. Waa ay ka duwan tahay dagaalkii hore. Hadda waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu usoo dhigtay in uu si aada u duqeeyo meelo bartilmaameedyo toos ah oo askarta iyo saraakiishoodii lagu bartilmaameysanayo, gaar ahaan kuwa ugu cadcad ee militariga wadankaasi ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiinta beddelkooda waxa ay bilaabeen iyaguna gantaale inay ku jawaabaan, waxaana ay tilmaameen in maalmaha soo socda ay ka qaraarnaan doonto gantaalada ay ku weerarayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Haddaba dagaalkan tooska ah iyo hadda mar kale ay wada aadeen Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka ayaanu eegi doonaa sida ay maanta ay xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale Aljaziira sida ay wax ay uga qoreyso. Waa hagaag. Adigoo aragtidaada intaanu warbixintan ku guda jirno qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa taliska militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in mawjad cusub oo duqeym ah ay ka geysteen dhinacya dalkaasi Iiraan. Toddoba ka mid ah Iiraanna waxa ay sheegtay askartooda in lagu dilay weerar adag oo ay dowladda Maraykanka ay ku qaaday magaalada Bambuur ee gobolka Sistan iyo Baluchistan. Afhayeen u hadlay xukuumadda dalkaasi Iiraan waxa uu tilmaamay in 30 qof oo rayid ah inay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey ay koonfurta dalkaasi Iiraan Maraykanka uu ka geystay. Ciidamada dalkaasi Baxrayn waxa ay shaaci ka qaadeen inay ka hortageen maanta oo Arbaca weeraro cusub ay Iiraaniyiintu ay gantaale ay ku weerareen. Sarkaal amniga Ciraaqna waxa uu kalana Aljaziira uu sheegay in lasoo riday diyuurada aan duuliyo lahayn oo maraysay meel u dhow degada Alfaw. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaamtay in weerarada Maraykanka aysan ahayn kuwo sharci ah, ayna jawaab celin adag ay heli doonaan. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaamtay weerarada dowladda Maraykanka ee koonfurta waddankaasi inay tahay mid cadowtinimo oo aan sharci ahayn, ciidamadoodina ay si adag ay uga jawaabi doonaan. Waxaan qaadi doonaa, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, tallaabo weliba oo suurtagal ka dhigi doonta in uusan meesha ka bixin isfahamkii la gaaray, balse ay noqon doonto mid ay ku ciqaabaan dowladda Maraykanka iyo tallaabooyinka ay ugu xadgudubtay heshiiskaasi. Dowladda Maraykanka ayay wasaaraddu ku eedeysay inay ku xadgudubtay qaar ka mid ah qodobadii hore loogu heshiiyey, waxaana hadda jirta, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka ay duqeymo culus ay ku wado waddankaasi Iiraan. Wakaalada Meher ee kasoo baxda dalkaasi Iiraan waxay leedahay bar ku taala jasiiradda Hangam ee koonfurta waddankaasi Iiraan Si aad ah ayaa loo duqeeyey, inkastoo khasaaraha rasmiga aysan dowladda waddankaasi Iiraan weli aysan soo bandhigin. Dowladda Maraykanka waxa ay rumaysan tahay, ayaa layidhi, jasiiradaha yaryar ee dalkaasi Iiraan inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ay shidaalka soo saara dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kale meelaha looga shakisan yahay in barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan lagu farsameynayo. Muxalil siyaasi ayaa waxa uu leeyahay Tehraan hadda waxa ay qaaday tallaabo oo ay burcad ay kaga sameysanayso Hurmusa. Muxalilkan siyaasi istaraatiiji Maxamed Axmed Al Cawda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda dalkaas Iiraan ay aaday sidii ay burcadbadeed ay u dhisi lahayd marinka Hurmusa, kuwaas oo aanan hadda boos uga banaaneen. Waxa uu ku eedeeyey in dowladda Iiraan ay dooneyso si ay awoodooda u muujiso in kooxo kale calooshooda shaqaystayaal ah ay abaabuleyso si ay uga hortagaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsi ee halkaasi maraya. Haddii aynu sii wadno, shabakada BBC waa CBS ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay waxa ay tilmaamaysaa in ay ku adkaatay shirkadaha qaar ee shixnadaha sida in ay maraan marinkaasi Hormus iyagoo aanan isku halayn karin, ayaa la yidhi, baaqyada ka imaanaya dowladda waddankaasi Maraykanka. Baaqyadaasi oo ah in ay dowladda Maraykanka ay sheegayso in marinka Hormus uu furan yahay, halka dowladda waddankaasi Iiraan dhowr jeer ay sheegtay in cidda loo marayo hab brotocool ahaan iyo sidoo kale in ogeysiis la siiyo ilaalada kacaanka ee badda ee waddankaasi Iiraan, taas oo ay dowladda Maraykanka ay diidan tahay, ayna u sheegtay maraakiibta caalamiga in dowladda Maraykanka ay tahay cidda maamuleysa marinkaasi oo iyada looga dambeyn doono. Ilaa iyo saddex markab ilaa iyo afar markab oo isku dayay inay hadalka Maraykanka ay qaataan ayay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku gubtay marinkaasi Hormusa, waxaana jiray khasaare xoogan oo naf iyo maalba oo maraakiibtaasi soo gaaray. Ilaa iyo haddase waxaanan caddeyn ayaa la leeyahay haddii ay maraakiib kale isku dayi doonaan in marinkaasi ay maraan iyaga oo aanan wax hadal ah ama wargelinaan siinin ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Weerarada Washington ee duqeymaha dalkaasi Iiraan waxaa la tilmaamayaa in ay dooneyso inay sii ballaariso. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay ballaarisay duqeymaheedii oo inta ilaa iyo badda la geeyay dalkaasi Iiraan. Waxaa ku jirta, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi Iiraan ay hadda ay isku dayeyso in ay adeegsato doomo yaryar oo waxyaabo qarxa ay ku xiran yihiin si ay uga hortagto, ayaa la yidhi, weerarada maraakiibta dowladda Maraykanka ee dhinaca badda ay ku hayso dalkaasi Iiraan. Wakaaladda amaba jariidada New York Times waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iil ah oo kuwa hore iyo kuwa hadda isugu jira oo sheegaya in dib ugu laabashada dagaal weyn oo tan iyo markii heshiiska la gaaray aysan handadi doonin dhinaca Israa'iil. Israa'iiliyiintu tan waa ay ka madax banaan yihiin dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Israa'iiliyiintu horey waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in haddii dowladda Iiraan ay kusoo xadgudubto dhinaca Tel Aviv ay jawaab culus ay ka bixin doonaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax gantaala oo dalkaasi Iiraan ka dhacay oo dhinaca Israel u gudbay. Dowladda Iiraan waxa ay wacad ay ku martay meel weliba oo ay tilmaamtay inay kasoo duulaan ama ay kasoo kacaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Maraykanka laguna duqeeyo dalkaasi Iiraan inay ogsoon yihiin ayna ka jawaab celin doonaan. Taliska militariga ee dalkaasi Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday inay isku dayeen inay badbaadiyaan laba doomood oo ganacsi ah oo isku dayay inay go'doominta ay jabiyaan, balse waa ay ku guuldareysteen, ayaa layidhi. Waxaana ilaa iyo hadda suurtagal laga dhigi laayahay, ayaa layidhi, in marinkaasi Hormus ay maraakiibta si caadi ah ay ku maraan. Haddaba aragtidaada, daawadayaal, maxay idinla tahay dagaalkan hadda soconaya ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka? Muxuu ku dhammaan doonaa? Iiraanse ma noqon doonta dagaalkii hore ee kale in ay ku gacan sareyso ama guul ay ka gaarto? Balse hadda sida ay muuqataba Iiraaniyiintu maalin weliba saraakiil ayaa looga dilay. Shalay oo kale waan ogsooneen in looga dilay ilaa iyo saddex askari. Maanta waxa ay mareysaa haddana inay shaaciyeen in toddoba askari oo saraakiil ay ku jiraan Iiraaniyiinta in weerarada Maraykanka ee duqeymaha ad adaga in looga dilayo. Tani waxay u dhigantaa, ayaa layidhi, haddii ay sii socdaan Maraykanka duqeymihiisii in Iiraan mowqifyadeedii iyo sidoo kale awoodeediiba ay waxa iska bedeli doonaan. Haddaba maxay tahay adiga aragtidaada iyo rajada dalkaasi Iiraan ee dagaalka Bariga Dhexe? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal.
Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo macluumaadka xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweese. Aan kaa codsada inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale like garey, share garey, aragtidaada qaybta hoose iigu dhaaf. Tani kulanti dambe waxaan kaaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.